Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qeybta 466aad ee barnaamijka Tubta Nabaddu idiin soo gudbiyo Howlgalka Qaramada Midoobay ee Kaalmeynta Kala Guurka ah ee Soomaaliya, UNTMIS.
Waad mahadsan tahay, Faa'isa. Maantana waxaan barnaamijka uga hadlaynaa mowduuc aad muhiim ugu ah nolosha dadka Soomaaliyeed, waa saxaafadda bulshada ama social media.
Waa sax midaasi, Cabdicasiis. Saxaafadda bulshadu waxay isku xirtaa malaayiin ruux oo Soomaali ah maalin kasta. Waa qoysas, saaxiibo iyo bulshooyin xitaa kala fog. Sidoo kale baraha bulshadu waxay noqdeen ilaha wararka iyo macluumaadka muhiimka ah ee ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed.
Balse waxaa muhiim ah inaan sidoo kale garwaaqsanno in awoodda intaas la-eg ay weheliso mas'uuliyad baaxad leh. Saxaafadda bulshadu waxay keeni kartaa wanaag badan, waxay xoojin kartaa nabadda, midnimada iyo horumarka. Laakiin taasoo jirta, haddana waxay leedahay dhinac taban. Waxaan aragnay sida wararka been abuurka ah iyo nacaybku ay u faafi karaan, bulshadana u kala qaybin karaan.
Taasina waa sababtay muhiimka u tahay inaan si wanaagsan uga fiirsanno waxa aan ku faafinayna baraha bulshada. Si arrintaasi wax looga qabto, waxaa loo baahan yahay wacyigelin iyo aqoon dhijitaal ah. Waa in dadku ay bartaan hubinta saxnaanta macluumaadka inta aysan la wadaagin dadka kale.
Dhinaca kale, marka ay dhacaan mashaqooyinka ay ka mid yihiin abaaraha iyo fatahaadaha, saxaafadda bulshadu waxay noqotaa mid muhiim u ah nolosha bulshada ayaa u adeegsata faafinta dalabka caawinta. Waxay soo gudbiyaan xogaha muhiimka ah iyo sidii bulshadu ay isku garab istaagi lahayd.
Annagoo garwaaqsan faa'iidooyinka saxaafadda bulshada, haddana waa inaan dhiirigelinaa ka qaybgalka baraha bulshada oo ay mas'uuliyadi ku dheehan tahay, islamarkaasna aan xaqiijinno ilaalinta xorriyadda hadalka.
In ka badan 70% dadka Soomaaliyeed waa dhallinyaro da'doodu ay ka hoosayso 30 sano. Taasi waa itaal baaxad leh oo isbeddel horseedi kara. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee adeegsada baraha bulshada ayaa hogaaminaya wadahadallada ku saabsan arrimaha muhiimka ah sida waxbarashada, caafimaadka, sinaanta jinsiga, dowlad wanaagga iyo xitaa mustaqbalka dalka.
Ma sugayaan inay cid kale u hadasho, iyaga ayaa abuuray madallo ay ku baahiyaan aragtidooda oo ay ka mid yihiin bodhokastiyo, baraha bulshada iyo dhaqdhaqaaqyo online ah oo sii xoojinaya codadka dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, madalahani waxay u abuuri karaan dhallinyarada kala duwan fursad ay isugu iman karaan iyagoo ka baxsan gobol ama qabiil gaar ah si ay u dhisaan hayb qaran.
Haddaba dhegeystayaal, si aan barnaamijkan uga doodno, waxaa maanta marti inoo ah Cabdishakuur Cali Axmed, agaasimaha waaxda istaraatiijiyadda warbaahinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, iyo Munasar Maxamed Cabdi oo ka mid ah wariyeyaasha saameynta ku leh baraha bulshada. Cabdishakuur, haddii aan adiga kugu bilaabo, baraha bulshada waa aalad isgaarsiineed oo ay adeegsadaan dadka Soomaaliyeed, balse sidoo kale waxaa weheliya caqabado la xiriira wararka been abuurka ah iyo hadallada naceebka ah. Haddaba sidee ayay wasaaraddu kor ugu qaadaysaa ka qaybgal dhijitaal ah oo ay mas'uuliyadi ku dheehan tahay iyo in muwaadiniinta laga ilaaliyo waxyeelada baraha bulshada?
Runtii baraha bulshada waa arrin weyn wadanka marka laga hadlayo Soomaaliya, adduunyado dhan ay saameyn ku leedahay, oo marka labada dhinacba yani saameyn toganna way leedahay, saameyn tabanna way leedahay. Soomaaliya wadan soo koraayo oo burbur ku dhacay oo colaado argagixisa ay naafeeyeen, colaado ahliya ay naafeeyeen, yani hadda soo kabasho ku jira waaye oo marxalad dowlad dhis ku jiro. Marka saameynta ugu badan waxay ahayd markii hore wadanka oo aanan siyaasada iyo shuruuc u diyaarsaneen, yani xoogga la isugu geenayo dagaalka argagixisada, nabad dhiska in laga shaqo. Waxaana dhinac socday marka koritaanka dhinaca teknolojiyadda iyo isgaarsiinta wadanka oo si bulsho ahaana ama ganacsatadeena ay koriisho fiican ka sameeyeen. Hadda marka meel fiican hadda lasoo gaaray, warbaahinta bulshada laga wada hadlayo, doodaha hadda markaa fiirisid dowladda ka dhex socda, dowladda doodaha ka socda bulshada dhexdeeda, waxaa laga hadlayaa saameynta ay leedahay iyo sida labada dhinacba looga faa'iideysan karo, sida looga hortegi karo caqabadaha ay dadka kala kulmaan, oo ay kamid tahay been abuurka, oo ay kamid tahay gafafka dadka loogu geysto, oo ay kamid tahay maaragtay dhaqan xumada. Doodaasa marka annaka ilaa 2022 ilaa 23 waxaa soo bilownay barnaamijyo waaweyn oo dooda ah oo looga hadlayo sida warbaahinta iyo been abuurka. Waxaa kaloo jiray sharciga saxaafadda, isaga naftiisa qeyb badan oo kamid uu ka hadlayay sidii xal loogu heli lahaa. Marka shaqo weyn oo laba arrin isugu jirto waa midna in mashaakilka xal loo helo ka imaan kara, midna waa in la dhiirageliyo dhalinyaro badan meeshaan wax badan ka samaysa oo tiktokers ah, youtubers ah. Aan soo koobo marka arrintaas, hadda waxaan wadnaa dadaal lagu dhiirigelinayo, dhinaca kalena xal ay tahay in loogu helo dhibka ka imaan kara.
Maxay yihiin tallaabooyinka ay hirgelinaysa dowladdu si kor loogu qaado wacyiga dadweynaha loogana hortago kicinta iyo kala qaybinta bulshada?
Runtii Dowladda marka laga hadlayo arrintan, arrin oo muhiima waaye oo yani khatarta ka imaan karta warbaahinta casriga ah ee baraha bulshada ay ugu xoogan tahay. Annaka waxaa hadda gabagaba maraayo oo aan filaya in dhowaan golaha wasiirada uu hortago oo la horgeeyo siyaasadda baraha bulshada. Siyaasaddaasi ayaan waxaan rajeynayna horta inay noqoto siyaasaddii ugu horreysay ee Soomaaliya yeelato. Waxaa isagana soo socda oo imaan doono sharcigii dembiyada internetka ka dhaca oo wasaaradda isgaarsiinta ay gacanta ku hayso. Waxaa kaloo hore u jira sharcigii saxaafadda oo asaga ka hadlaya marka hay'ad warbaahineed ama weriye uu dhib ku geysto. Marka dadaalada saa socdo, waxaana waaye dadaalo laba dhinacba ka socda. Dhinaca dowladdana waxbay wadaan, dhinaca bulshadana dood fiican oo bulshada rayidka ee wadaa jiro oo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay ka shaqeynayaan, ururada saxaafadda ay ka shaqeynayaan sidii xal loogu heli lahaa. Markaa fiiriso hadda tababarada, kulamada doodaha dhinaca ururada warbaahinta ay wadaan iyo baraha bulshada, bulshada rayidka aan leedahay, waa doodo ku saleysan sidii mushkiladda ka imaan kara. Waxaan waa dhex joognaa, dhinaca uga baxnaa lama arko. Faa'iidadiisa waa aragnaa, dhinac waa dhinac badan oo wanaag uu leeyahay, laakiin haddana caqabadan ka imaaday oo ah wixii in loo arkay kilig qofku inuu wax xun sheego, khatarta ka imaan karto sidee ayaa loo maareyn karaa si waafaqsan sharciga iyadoo aan lagu xadgudbayn xorriyadda hadalka? Waa dooda ugu badan hadda socoto oo haddana aan ku dhisno siyaasadda in qofka xorriyaddiisa la ilaaliyo, xaqiisa la ilaaliyo, isaguna uu ilaaliyo xaqa qofka kale iyo xorriyadda qofka kale oo aanu xadgudub ku sameyn ama been ka sheegin ama magac dil uusan ku sameyn.
Ugu dambeyn, inkastoo ay jiraan caqabado kala duwan, haddana saxaafadda bulshadu waxay ciyaari kartaa kaalimo muhiim ah sida taageerista nabadda, midnimada iyo awoodsiinta dhalinyarada. Haddaba maxay sameyn kartaa bulshadu si kor loogu qaado ka qaybgalka horumarka iyo dhismaha qaranka iyadoo loo marayo saxaafadda bulshada?
Runtii tusaalaha ugu fiican ee aan soo qaadan karno waxaa waaye markii dagaalka 2022 uu madaxweynuhu ku dhawaaq dagaalka ka dhanka argagixisada, xoogga ugu badan ee dagaalkaasi dhiirigeliyey ee xoojiyey waxay ahaayeen warbaahinta iyo baraha bulshada. Hadda waxaa arkay dadka inay soo istaagaan ay dhahayaan: "War annaka nabadaan u baahannahay, ma rabno colaad, ma rabno." Ay ku dhiiran yihiin dhalinyarada baraha bulshada oo ay ka sheekeynayaan dhibkii waddanka uu soo maray oo ay soo bandhigayaan horumarka waddanka socda dhinaca xeebaha, dalxiiska, quruxda waddanka. Yani waxaasoo dhan waxay muujinayaan sida isbeddel ku jiro. Marka waxaan hadda u baahannahay annaka colaad waa ka soo daalna haddaa Soomaalinahay. Waxaa u baahannahay in dadka baraha bulshada, waxaa arkaysaa gabar 10 sano ka yar oo haysata 2 milyan, 1 milyan oo qof, wiil 20 jir ah oo haysta 2 milyan oo qof. Waxaan rabnaa marka saameyntaas in looga faa'iideysto in wiilkan uu mustaqbalkiisa ku dhiso. Xitaa waxa kan maanta la sameynayo waxay saameynaya mustaqbalka nolosha oo maaragta jiilka maanta. Marka in nabadda laga shaqeeyo, in horumarka laga shaqeeyo, wayna muuqataa runtii maanta dhalinyarada laguma qancin karo inay dhibaatada qayb ka noqdaan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdishakuur Cali Axmed, agaasimaha waaxda istaraatiijiyadda warbaahinta, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, oo marti inoogu ahaa barnaamijka Tubta Nabadda. Balse iminkana, dhegeystayaal, aan u gudubno waraysi aan la yeelanay Munasar Maxamed Cabdi oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee saameynta ku leh baraha bulshada. Munasar, waxaa bartaada Facebooka ku xiran 2 milyan oo ruux oo taageere. Haddaba sidee ayaad halkaasi ku gaartay? Maxayse yihiin barnaamijyada aad soo saari jirtay ama aad hadda soo saarto?
Waxaan ku gaarnay 2 milyan waxay ahayd inaan qaadanay waddo ka duwan wadooyinka hore u jiray, oo ay ugu horeyso inaan u ogolaano dadka inay iska dhex arkaan baraha bulshada oo weliba si toosa uga hadlaya xaaladaha ay ayaga ku sugan yihiin, ha noqoto horumar ay sameeyaan, ha noqoto dhibaato iyaga lagu haayo, ama ha noqoto wax ay dadkaas ugu baahi badan yihiin in codkoodana aysan gudbi karin loo gudbiyo. Marka taas waxay naga saaciday in dadka kala duwan ay nagu soo xirmaan. Tusaale, qofka dhibanaha ah markaa dhibkiisa sheegtid, wuxuu kula noqonaa saaxiib dhow. Dhinacaas sidaasaan ku kasbanay. Qofka horumar sameeyo, wax cusub soo kordhiyey, markaa taageertid horumarkiisa ama ganacsigiisa, iyadana sidoo kaleeto wuxuu kula noqonaa saaxiib dhow oo wixiisii ayaad suuq geysay. Marka aad qof dhibana ah oo aan hadli karin, tusaale, dadka kale ah dhibanayaasha qaar hadli kara oo dhiiranaa jira iyo kuwa aan hadli karin oo iskala gabado dhaha ilaaha jooga. Marka kuwaas usii hiilisid oo u hadashidna, ayaguna sidoo kaleeto, Cabdicasiis, oo saaxiib dhow ay kula noqonayaan. Marka tirada dadkaas aad arkaysid waa dad sidaas ku yimid oo nala jooga oo aan ku kasbanay inaan ayaga u hadalnay wax dhibaaya iyo wixii dheef u ahbana sheegnay. Dadka waxaan sameynaa qaabab kala duwan, sida hadday noqon lahayd adeega WhatsAppka oo dadka noo sahlay inaan xiriir toosa la sameyno, Oo ayna soo wici karaan, sababtoo ah annaga hadda tusaale wadankii ma joogi. Si saas oo ay tahayna dadka waxay noogu xiran yihiin si dhow oo qofkii wadanka joogay oo kale ay ahayd inay ugu xirnaadaan. Marka dadka waxaan sameynay number ayaga gaar u ah oo baahidooda aan ku gudbino markay noo soo diraan aan u abuurnay. Taas keliya ma noo sahlan, dadka WhatsApp waa wada leeyihiin, laakiin maxaa sii sahlay? Waxaa sii sahlay waxaa waye, Cabdicasiisow, qofka hadduu 9 saac habeenimo nala soo hadlo ama hadduu qofka nala soo hadlo subaxii 2 saac, isku siyaan ugu jawaabnaa, macnahe wuuna helaa qofkii.
Saxaafadda bulshadu waxay noqotay aalad awood badan oo horseedi karta isbeddel bulsho, iyadoo cod siisa bulshada nugul, sidoo kalena shaaca ka qaada musuqmaasuqa iyo cadaalad darrada. Haddaba, manala wadaagi kartaa tusaalayaal muujinaya sida saxaafadda bulshadu, gaar ahaan taada, ay gacan uga geysatay xoojinta codadka dadka nugul uguna qareentay xuquuqda aadanaha?
Baraha bulshada waa meel xoogan runtii oo marka laga hadlayo qodobkaas kaalin weyn uga jira. Waxaana sahlay waxaa waaye in marka dhibka uu dhacayo dadka aysan sugi karin oo isla markiiba dadkii wada waxay noqdeen wada mobile, qof walba mobile uu haystaa, uu qofka wuxuu u dhibsado oo ishiisu ay qabato oo dulmi oo agtiis ka dhacaya inta duubo, walow asaga uusan awood u lahayn inuu gudbiyo. Marka sidaas annagana fursad waxaa noogu noqotay inaan meel dadka aan kaga xirmi karno oo baahidaas jirta aan buuxin karno. Marka dadka markay kuu soo diraan muuqaal qofkii u dhibsaday, qof walaalkii dulmi ku dhacahay, oo aad soo dhigtid baraha bulshada, waxyaabihii aan arkay waxaa ka mid ah inay runtii aad u xanuujinayso dadka shaqadaas runtii lahaa, sida kuwa laamaha amniga ha noqdaan, kuwa garsoorka ha noqdaan, oo ay isku dayaan inta badan bedelka intay arrinta xalin lahaayeen inay muuqaalkaas in laga saaro ay door bidaan. Marka waxaa muujinaya marka aad ku adkaysatid inaan muuqaalka laga bixinin in qofkii la dulmiyey uu cadaalad helo, sida dhacday. Tusaalaha ugu sahlan soo qaadana waxaa waaye, bishii hore waxaan soo gudbinay nin waayeel ah oo suuq ku yaala Sinai dad askara ay garaacayaan, sabab kasta ha u garaacaan, laakiin ay si xun u jirdilayaan. Muuqaalkii baraha bulshadu soo galay saacad gudaheedna micnihi uu qabsaday barihii bulshada, ilaa iyo dhowr milyan daawatay. Markii dambe waxay tagtay in dhammaan nimankii askarta ahaa, saraakiisha isugu jiray, lasoo wada xiray. Ninkiina mas-uuliyiintii ugu sarreysay dalka qaar badan oo kamid a ay la kulmeen odaygii oo la raaligeliyey. Hadday baraha bulshada ahaan lahayn, aaday u adkaan lahayd in heerkaas la gaaro. Waxaana aaminsanahay nabadda iyo horumarka inuu kaalin weyn ka qaadan karo baraha bulshada, oo meel laisku ilaaliyo, laisku dhowro uu yahay. Dadka qaar waxaa jira uusan celinin xishood iyo garasho oo laakiin ka baqaaya ama baraha bulshada lagu soo geliya adigoo qof dulminaya. Marka Cabdicasiisow, taasaa waxay keentay in la kala dambeeyo mararka qaarkeed. Marka maalin dhoweyd waxaa dhacday oo arrin uu ra-iisul wasaaraha xitaa soo farageliyey oo ku aadaneyd beryahan na bilaabatay in dadka la siiyo kaarka aqoonsiga qaranka. Dhibaatooyin badanaa ka jira. Waxaa baraha bulshada lagu soo bandhigay sawiro dad dhulka jiifa, kuwo ciidanku ay lacag weydiisanayaan oo ay ku qasbayaan si ay safka ugu kala fududeeyaan. Markiiba waxaa ka jawaabay madaxdii, waxaa la xiray dadkii waxaas ku lug lahaa, waxaa la amray in la fududeeyo adeegii. Awoodda baraha bulshada ay muujinaya.
Ugu dambayn, maadaama aan ku jirno waqti ay aad u badan yihiin wararka been abuurka ah iyo marin habaabintu, maxay yihiin tallaabooyinka ay qaadi karaan wariyeyaasha, dadka saameynta ku leh baraha bulshada iyo dadka caadiga ah si saxaafadda bulshada looga dhigo madal u taagan runta, horumarka iyo qaran dhiska?
Sax waaye, baraha bulshada waxay ka mid yihiin meelaha oo aadka ay ugu faafaan wararka been abuurka ah. Wax kalena ma aha, waxaa waaye sida sahlan oo uu qofku kusoo gaarto xogta iyo sida sahlan uu u gudbi karaa keeni karta. Marka warbaahin la joogo waxay maraya borosesyo badan ama habraacyo badan, sida inta nin tafaftira uu arko, kii kale oo madaxa wararka sii fiiriyo oo wax badan ay marto. Hadda laakiin qofkii ah kulli isku ah, marka waxa loo hoosgelin kara waa badnaan karaa. Marka sidee looga hortagi karaa? Su-aasha muhiimka waxaa waaye, hadda tusaale annagoo kale warar wuuna soo gaaraa, dhacdooyina na soo gaara, barnaamijyaa na soo gaara. In la xaqiijiyo waxay u baahan tahay waqti badan. Tusaale, qofka kuu soo diray, marka muuqaalkii aa aragtid oo aad fiirisid, waxaa dhici karta inuu mid hore yahay. See u hubinaya waa su-aasha. Waa inaa aagaas aad ku leedahay ilo macnii meesha ka dhowaan karaa oo xogtaas inay dhacday kuusoo xaqiijin kara. Marka dad badan inaa ku xiran tahay waa tusaale dhinacyada ay qusayso wararkaaga ama waxaas aad tabinaysid inaa xog fiican ka heli kartid. Marka taas waxay kaa sahlay marka xogta lagu soo gaarsiiyo inaad sii hubisid. Hadda anagoo kale saasaan sameynaa, markii aan helno dhacdo runtii cusub ama wax cusub, muuqaal cusub, waxaan wacaynaa aagaas dadka aan ku leenahay oo dhan. Mararka qaar qofaa xogti haya, wuu arkay, laakiin ma ka gaarsiinin muuqaal, laakiin nin kalea ka gaarsiiyo haya. Markana wuxuu kuu xaqiijiyay inay jirto.
Ismana yaqaanaan, sidaasaa marka ku aamini kartaa. Tusaale, Cabdicasiisow, waxyaabaha ugu badan waxaa waaye qofaaba oynayaba kusoo waxay dhahaya ama dumar ah, hebel ayaa sidaas i yeelay, nolosheedii saasaa ku dhacday, waraaqada iyo wax kuusoo dirayo ku dhahaya, kufsiga macna gabadheedii loo geystay oo kale. Marka waxaa u baahan tahay adi ma xaqiijin karti qofkan waxa uu sheegayo inay ku dhaceen. Waa inaad CID wax ka heshaa, waa inaa la xiriirtaa isbitaalkii, wax documenti oo xaqiijinaya aa heshid. Mararka qaar marka isoo martay dad dhibkaas sheeganaya oo markaan dhahay isbitaalaan aadaynaa, waa lagu soo baaraa isbitaaladii, dhakhaatiirtii, waraaqad ma ka haysatid? Waa wacay, kiiskaas nama soo gaarin la dhahay. Diyaar mutaa dhahay qof ku dhahay niyo raali noqo, arrintaa aniga howl kalaan ka lahaa marka.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Munasar Maxamed Cabdi oo ka mid ah wariyaasha saamaynta kule baraha bulshada oo marti noogu ahaa barnaamijka Tubta Nabadda. Balse iminkana, dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan hees ay ku luuqeynayso fanaanadda Deeqa Afra oo ka hadlaysa muhiimadda ay leedahay in baraha bulshada loo isticmaalo si mas'uuliyadi ku dheehan tahay.
Social mediahu war hooy sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha, war hooy sidaa maaha. Sidaa doontid yeel maaha, fanaaniinta cay maaha, heesahooda soo qaado si xun wax uga sheeg maaha. Dumarkeena Soomaaliyeed xeebtooda soo raadi, sawiradiyo fiidyowga ruux kale ka soo qaado, commentiga ku cay maaha.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan intaas uga gudubna heestaasi ay ku luqeynaysay fanaanada Deeqa Afra ee ka hadlaysay muhiimadda baraha bulshada. Waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.